Waxay tiri, "Wadankan burburka ah 30 sana ka maqnaa, waa soo laabtay, sidee ku aamini karaa product wadanka dhexdiisa lagu soo saaray?" Tiri. Magacayga waa Faadumo Cabdi Isxaaq. Waxaan ahay macalimada iskuul. Waxaan kaloo ahay hal abuure oo soo saartay productigan. Productiga ani aan sameeyo waa product laysku cayiliyo, mid laysku caateeyo iyo saliidaha timaha noocyadooda kala duwan. Looskan waa looska shiidnaa oo loogu talagalay dadka gymka oo kale aad u isticmaalo, oo dadka dhalinyarada gymka ayay u isticmaalaan. Mask aan sameeyaa, maaska madaxa oo asagana loogu talagalay in timaha qurux ay noqdaan. Maaska hadda ku tusayay saliidiisii oo ah saliida timaha jilcinayso, madoobeynayso, dhadheereynayso. Saliidan anoo filinayna tartiib waxay u gaartay Mareykanka ilaa Ingiriiska, dad badan aana soo dalbaday. Productiga kuu sheegayay oo weight gainka ah, gabadheeda yarta ah oo caate aheed igu cayishay. Kadib dadka xaafadda ah waxay dhaheen, "Macalin Faadumo, waa productiga igu horeeyay, waa productigan. Macalin Faadumo, waxaa u baahannahay productiga laysku cayiliyo." Sidii productigii waa diyaariyey, bacyaa ku shubay, dadka xaafadda dhan aa u geegeynayay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo iskuul ka imaaday, boorsada ku qaadinaya oo garabka markaa ku qaato, maamada maamooyinka ka mid ah waxaa ku dhahay, "Habrar, soo tijaabi productigan." Waxay tiri, "Wadankan burburka ah 30 sana ka maqnaa, waa soo laabtay, sidee ku aamini karaa product wadanka dhexdiisa lagu soo saaray?" Tiri. Maamadii waxaan ku dhahay, "Maamo, ilmahaagaa macalin u ahay, productiga macalimadooda soo saartay, soo tijaabi." Productiga way qaadatay, way soo tijaabisay. "Habrar, ka waran productiga?" aan dhahay. Sidii waxay ugu tiri, "Habrar, waa u maqsuuday." Maqsuud halkaasayba ka imaataa. Productiga kale oo weight losska oo la isku caateynayo, caloosha la iskaga jaraayay. Productigan falilaahi alxamd, hal abuurka markaa la imaaday jaamacadda SIU, hal abuurkaa kusoo bandhig lay dhahay. Barnaamij symposium la dhahay ka qayb qaatay. Barnaamijkaas markaa ka qayb qaatay, dad badan aa caloosha ugu jaray. Ilaa hadda dad badan aa soo dalbada asagana sidaasoo kale tartanaaba ugu soo guuleystabo. Productiga hadduu xun yahay la ima soo wici lahayn, dadna ma igu soo xirmi lahayn. Ilaa hadda waxaa jiro dad Mandheer u qaato, dad u qaato Addis Ababa u qaataa jiro, dad gobolada u qaataa jiro. Maasha Allah, ani qofkii productigayga mar arkaba hore u iga soo waca. Waxyaabaha i dhiirigelinayayna ka mid tahay. Qofka haddii uu cayil uu rabay, product lagu cayilinayo natural loo hayaa, wax chemicals ma isticmaalayo. Dad badan oo chemicals isticmaalay ilaa oo renal failure ay ku dhacda aragnay, oo micnaha keliyihii ay fariisteen aragnay. Saliidoo kale dibadahana nagala keeni jiray. Anaa ka mid ah dadka ku dhib qabay saliidda dibadaha laga keeno. Dukaamada kasoo gadanayna $7, $8, $10 kasoo baxsanayna. Timihii markaa shanle is dhahday way daadanayaan, tan way igu xumaatay, tu kalaa raadinay. Mararka qaar suuq markaa wareegaysid, aflagaadooyin dadka ay ku geysanaya way jirtaa, laakiin wax aa ugu badbaadaya waxay tahay hadaf iyo hiigsi aa leeyahay. Kulamaa hiigsi aa leedahayna marnaba ma fariisanaysid.